Abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Kaalmoy Dhaqane, taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Warfaha Sheekh Aadan Faroole, taliyaha booliiska gobolka Gedo Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cumar Biix iyo saraakiil kale ayaa dhagax dhigay taliska qeybta 43aad ee ku-meelgaarka ah ee gobolka Gedo ee Garbaharey. Dhagax dhigga kadib, Jenaraal Kaalmoy, taliyaha guutada 10aad iyo taliyaha booliiska gobolka Gedo iyo saraakiishii kale ayaa kormeeray difaaca taliska guutada 10aad oo daris la ah halka laga dhagax dhigay taliska qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeer iyo dhagaxdhig kadib ayay shir jaraa'id oo lagu xaqiijinaya amniga guud ee Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo ayay ku yeesheen taliska guutada 10aad qeybta 43aad ee magaalada Garbaharey. Taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo taliyaha ciidamada booliiska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi ayaa si wadajir ah oo la hadlay warbaahinta.
Halkan ujeedkaan sugnayda waxaa weeye dhagaxdhigii qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u dhagax dhignay taliskii hore ururkii Sancada la dhihi jiray xeradiisii oo deris la ah taliska guutada 10aad. Waxaan marka halkan kusoo dhaweynaynaa kow taliyaha abaanduulaha qaybta oo barnaamijkan nagu dhiirigeliyey ilaa madaxdii noogu sarreysay ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan marka saaka dhagax dhignay taliskii asaga ahaa oon rajaynayno si dhow oo degdeg ah inay u shaqogeli doonto qaybta. Aad iyo aad baan ugu baahannahay qaybta inay deris nala ahaato, nasiib gaara weeye. Amnigeedu waa xeradan hadda aragtaan intaas la eg xoogga dalka Soomaaliyeed baa iska lahaa oo ururka Sancada lahaan jiray. Waxay ku filan tahay taliska qaybta oo guutooyinkiisii oo dhan meel ay xafiisyo ka yeeshaan bay ku siman tahay, yay ku filan tahay. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan madaxda ciidamada qalabka sida oo madaxweynuhu ugu horeeyo, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta iyo abaanduliyaasha oo dhan. Dhammaan waxaan leenahay halkaan aad nagu ogtiin inaan dhisno, naguna ogaataan, naguna warhaysaan. Taliyihii qaybta booliska oo laftiisa nagu dhiirigeliyey oo nagala soo qayb galay, asaga laftiisana waxaan codsanaynaa in ay u dhisi doonaan qaybtii ciidanka booliska Soomaaliyeed, in isna loo dhisi doonaan rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan isugu nimid oo laga dhagax dhigahayo waa taliskii qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan ka salaamayaa taliyaha ciidamada qalabka sida ugu sarreeyo, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha qaybta, taliyaha abaanduulaha qaybta, taliyaha guutada iyo taliya xigeennada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo dhan ayaa halkan ka salaamahaya. Waxaanu ku faraxsanahay maanta taliskii qaybta 43aad oo laga dhagax dhigay magaalada Garbahaarey. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa sidaasoo kale annagoo wada jirna taliskii qaybta dibishinka gobolkana in aan mar dhow wada dhagax dhigi doonno insha Allah. Ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Jenaraal Kaalmoy, abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hoosta ka xariiqay in si deg deg ah loo hirgelin doono taliskan halkaa laga hirgeliyey.
Waxaan saaka halka isugu nimid dhagax dhiggii dhismaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey looga shaqayn jiray meesha la yidhaahda magaalada Kismaayo si kumeel gaar ah, haddana si kumeel gaar haddana looga shaqayn doono Garbaharey, taliskeediina halka hal ay noqon doonto insha Allaahu. Marka sidaa la adligeed muuqaalka hadda aad aragtaan iyo saakayta dhagax dhiggan waxaa weeye meeshii taliska uu ku shaqayn lahaa oo muddo badan qaybta 43aad meelay ku shaqaysa aanan lahayn. Yaa halkaa iyada waxaa amar lagu baxshay in magaranaysaa halkaa lagu shaqeeyo. Dhismihii baan hadda bilownay, waxaana ka bilownay Garbaharey, taliska guutada 10aad dhinaceeda midigta ah.
Dhulkii sancada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaan jireen yaan dhagax dhignay, oo dhul weyn ah oo qaybtoo dhan ba magaranaysaa xafiisyadooda iyo waxooda dhan wada deeqaayo. Aas-aaskoodiina ay dhisan ay hadda idin muuqdo oo arki doontaan oo ma garanaysaa uu diyaar yahay. Waxaan ma garanaysaa u sheegaynaa madaxdaanada meel walba ay joogaan inay halkaas maaragtay aan shaqadii ka bilownay, halkaas aan ku shaqayn doonaa. Waana mahadsan yihiin dhammaan inta nagu garab siisay ee gobolka joogto.
Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta Dalsan, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.